Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabnaa marka inaan isla eegno dahabka isbuucii hore move uu sameeyey ee badnaa. Inkastoo aan isbuuca aada u mashquulsanaa, haddana waxaa moodaa dahabku in meel fog looga yeerayo, aan waxba laga qaban karin. Linekanna ay u badan tahay line uu markaa uu jebin doono, suuqana waxa loo yaqaano uptrend dheer ku socon doono. Marka tan ugu muhiimsan horta aan ka bilaabayna marka hore waxaa weeye in dahabka, in waxa ka wada dollarka, lacagta dollarka ee hoos dhac weyn ku dhacay ayna ku dhacayso, inay jebisay dahabku, inuu jebiyey uptrendkan oo suuq waxa loo yaqaano inuu jebiyey, waxa ka wadaa patternkan, kadibna uu suuq la rabay inuu uptrend dheer ku socdo, suuqana marka downtrendka hadda uu ku socdo ka baxo. Laakiin intaas oo dhan maysan dhicin. Waxaa dhacday in suuqu wax loo yaqaano dib areadii isbuuc nagu soo noqday, waana waxa sababay dahabku inuu totally-ba marka uptrend ama kor inuu asagana dahabku aado, maadaama lacagta dollarka ay hoos u dhacday. Marka dahabku aada u xoogeysto. Marka waxay u badan tahay marka inuu halkan lacagta dollarka ay ku samaysan doonto triple, halka double ay ahayd, inay mar kale halkan kusoo noqonayso, kadibna aan arki doono meeshan isla aadi doono hadduu Ilaahay idmo. Marka taas waxa weye conceptiga lacagta dollarka oo ku dhacayo inay mataqaanaa inay hoos aada ugu socoto la arkayo. Isbuucii dhaweedayna waxa loo yaqaana violationkaas ay samaysay. Inta badanna lacagta dollarka waxa ay ku xiran tahay policyyada ama siyaasadaha dowladda Mareykanka ee markaa dunida kula dhaqanto, ama ee waxa loo yaqaano saameynta inta ugu badan halkaas kasoo gaartaa. Marka hadda waa sababtan lacagtan buy ahaan ugu jirno, oo dhinac kasta aan ka eegnayna buy ahaan, weliba long time buy inay tahay aan rajeynayo. Marka hadda isbuucii dhaweed oo kale wuxuu ahaa qorshuhu in maadaama halkan ay tahay meesha ugu dhow, gidaarka ugu dhow, maadaama halkan ay tahay, in halkan nasiino ku samaysato, inay halkan nasiino ku samaysato si movementiga ama awoodda labaad ee xoogan ee buygaan ka qaadano, saan isbuucii horeba kan kii horeeyay aan ku sharaxay ama aan ku sheegay. Marka inta badan suuqu ma aqbalayo. Sometimes waxaa dhici karaysa inuu aqbali waayo designka markaa u dejisid ama strategiyada ama systemka saa u dejisid, laakiin taa kama dhigna inaa waxa loo yaqaano aad kenya jabtid. Waxaa u dhigan tahay markaas oo kale markuu aqbali waayo inaad dib u fadhiisatid oo aad istirahdid markan sug suuqu waxa uu sameynayo, oo aadan ku degdegin. Inta badanna aadan lacag fara badan gelin markaas, oo tartiibtaada u socotid, ama aad ka baaqsan kartid sidoo kale aad ka baaqsatid. Marka taa ma dhicin. Suuqu waxa uu sameeyey waxa loo yaqaano inuu gidaarkan kore uu automaticallyba inuu gaaray, inuu gidaarkan kore automatically buu gaaray. Waa weekly marka la eego, inuu gidaarkan kore automaticallyba inuu gaaray. Hagaag, waa weeklyga markaan eegna weeyaan. Marka hadda waxaa weeye keliya maadaama hadda uu halkan low ku samaysanayo, highgu wuxuu noqon karayaa ama meesha ugu sareysa uu dahabku gaaro aan rajeynayo uu noqon karayo waxaa weeye, maadaama hadda arkaysaan in candlekan hadda weeklyga ugu dambeeyey inuu ku dhacay breakout, inuu ku dhacay, in candleskan oo dhan labadii candle ee ka horeeyey, isbuucyadii ka horeeyey ama bilihii ka horeeyey, in totally uu jebiyey. Halkaa violation weeyaan. Marka halkan wuxuu dahab ku samaysanaya waa low. Marka meesha ugu sareysa uu gaari karayo dahabka, meesha ugu sareysa uu gaari karayo dahabka waa inuu halkan highgiisa gaaro, almost 29 inuu gaaro. Waana sababtaa waxaa weeye tradeka ugu jirno hadduu Eeb idmo. Marka taa waxa weye waa weeklyga. Maadaama weeklyga hadda aan ku jirno uu yahay mid downtrendkana suuqa laga diiday inuu wax loo yaqaano dhamaystiro, asa week inuu dhamaystiro, asa waxaan ka wadaa candle inuu dhamaystiro. Halkan waxaa weeye marka inuu dib ugu noqdo suuqu isla areadana waa macquul, laakiin dhinacay doontaba ha ahaato waan qaadanayna. Hadda suuqa waxaa moodaysaa, waxaad arkaysaa in uu totallyba uu another area ama another level uu rabo inuu gaaro. Hadda maalintii ugu dambeysay, isbuuci ugu dambeeyey oo meeshan violation ku sameynayay, sidaan idinku sharaxayba.
Sidaan idinku sharaxayba, halkan bay ahayd meesha movementiga saxdaan ka qaadan lahayd, laakiin may dhicin, waa uu sii socday suuqa. Marka si uu waxa loo yaqaano suuqa uu u gaaro halkan, markuu 1829 oo kale gaaro, maybe markaa inuu soo dhicitaan bilaabo. Midda aniga aan qabo weeyaan inuu horta gaaro weeye 1829. Markaa kadib wixii soo dhicitaan ah markaas ayaan ka fili karaynaa. Marka halkan aan sawirto. Okay, inuu horta gaaro weeye, maadaama kan levelkan uu breakout ku sameeyey, inuu halkan waxa weeye dhamaystiro oo 1829 ka uu gaaro, kadib markaa falling uu bilaabo ma soo dhicitaanka bilaabo. Waxaba waxaa laga yaabaa markaa inay isbuucan ku dhacaan, inay isbuucan ku dhacaan, maadaama candlekan uu candle awood badan yahay oo daily yahay, inuu candle ku xiga isla tomorrow inuu meesha 29 gaaro kasoo dhaco macquulaba, ama isla galabtaba. Dahabku aad buu waxaa weeye very volatile weeye. Sawiradan waxay ku fiican yihiin, waxay ku xasuusinayaan inta badan. Waa muhiim inaa idinkana aad qaadataan, screenshot ka qaadataan. Waxuu idinka anfacayaa sidaad uga faa'iidaysan lahayd isbuucyada soo socda oo dhan suuqa ayuu idinka anfacaya. Sidoo kale wuxuu qalfiya idinka siinayaa, background idinka siinayaa isbuucan oo hadda aan ku jirno. Waxaa laga yaabaa 2 isbuuc oo kasoo wareegtay ama 3 isbuuc anagoo dhaafnay isbuuc hadda aan ku jirno inuu history kaa siiyo wax suuq dhacayo. Marka way fiican tahay inaa idinkana qaadataan. Hagaag, haddii la socdo one one soo qora. Taana waa dailyga. Good. 4 hourka aan tagno. 4 hourka waxaa arkaysaan still levelkan logo ku samaysanayo, inuu candlekan 4 hourka ay 16-ka daqiiqa ka harsan tahay inuu ku wareegayo. Marka intan waxay noqon doontaa insha Allah asa correction ayay noqon doontaa, inay intan correction noqoto, kadibna meeshan uu noqoto meesha ay movementiga ama awoodda labaad ee suuq uu 1829 ku gelayo, ku gaarayo, inay ka noqoto meeshan uu ka qaato halkan, maadaama dollarkuna hoose dhicitaankiisa weli uu wado oo falling, maadaama dollarku u dhacayo. Markaas dahabku inta badan momentumkan awoodda leh ayaad arkaysaan oo dhan waxay ku timid waa dollarka hoos u dhac ku dhacaya. Marka dollarka hadduu hoos u sii socdo, waxuu naga caawinaysaa inuu halkaas 29-ka ay si dhaqso leh ay ku gaarto ilaa iyo galabta, ilaa iyo beriba inay ku gaarto. 2 hourkaan tagno. 2 hourka waxaa weeye weli waxaa weeye waa inoo shaqeynayaa. 1 hourka waxa ka dhiman 15 daqiiqo. Marka haddii aadan hadda ku jirin tradekan, waa aad buy garayn karaysaa automatically, waa haddii aadan ku jirin. Haddii aad ku jirtidna, trade kale ha furan. Totally waxaan aniga kasoo horjeedaa, totally waxaan kasoo horjeedaa inuu ardaygu qaato trade fara badan. Waxaa qaadan kartaa, maadaama maanta Isniin tahay, tradeska ugu yar, ugu yar, ugu yar qaado. Haddii aadan ku jirin fursaddan isku dhaafin, waa fursad aad u fiican xaqiiqatan. Haddii aad ku jirtidna sii hayso. Haddii mataqaanaa ilaa iyo caawa, ilaa iyo beri aad ka faa'iidaysan karaysidna, ayadana meesha ku jirtaa. Kadib 29-kaas inaan kasoo qaadano as a sell ayay u badan tahay marka, insha Allahu tacaala. Maantana waa Isniin, waxa weye positionada isku badanayna. Isniinta policygeena wuxuu ahaa inaad qaadataan wax loo yaqaano the lowest inaad qaadataan, maadaama suuq uu ku socdo fails, inta badan uu falsing lasoo bixinayo suuqa. Waxaa la rabaa, idinka rabaa markaa inay idinkana aad taxadartaan hadduu Ilaahay. Marka tradekan ma ku jirtaan hadda? Good. Stop losska Waxaa ka dhiganaysaan only 60 pip, 70 pip xataa stop losska ma inaa ka dhigataan. Yeah, almost haddii hadda aan markaan hadlaya aa gashay, almost 15, 20 pip oo profit ba ku jirta. Maaragta, almost 30 pip oo profit waana soconaysaa ilaa iyo momentumka awoodiisana halkan ayuu ka bilowday, waa uuna soconayaa ilaa iyo 30-ga waa u gaaraya 1829.85. Halkaas ayay markaa inoo noqonaysaa hadduu Ilaahay ballanteena. Dollarkana hoos dhigitaankiisa ha wato oo ha sii socdo. Almost waa arkaysaan isna correction kala samaystay, almost areadana inuu ku samaystay. That means waxa weye still fall. Dollarkan hadduu sii dhacayo, there's no sell in gold, more buy, more buy, more buy ilaa 29-ka marka inuu gaaro oo maybe markaas aan lacagta dollarka eegno ayay ayadana noqonaysaa hadduu Ilaahay idmo. Yeah. Dollarkan waxaan ka rajeynaa inuu ilaa iyo maybe areadan soo gaaro, in macquul noqoto inuu soo dhaco ilaa areadan soo noo soo gaaro, anagana markaa aan ka faa'iidaysano dahab hagaag. Marka intaas ayaan maanta insha Allah dahabka kusoo koobayaa hadduu Ilaahay idmo. Stop losska 60 pip ha ka badsanina sida akademiyadda Cabdiraxmaan Cabdiwahaab waa nagu cusub iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, stop losskaaga waxaa ka dhigataa hadduu Ilaahay idmo, entrygaaga hadduu yahay 1813 oo kale, meeshan haddaa ka gashay, stop losskaaga almost 40, 50, 50 pip meelaha kuu gaaro, aduu 1808, 1808.50 stop losska ka ha noqdo, yacni 1808.57 ha noqdo stop lossku. Waxba inaad badisaan muhiim maaha. 1808.57 waa haddii aad ka gashay 13.5.50. Haddii aad tradekan soo dhigay saakayna aad ku jirtidna, stop losska almost 1810 buu ahaa baan filayaa, asna 50 pip meelahaasa. Marka bartaa inoogu da asagana waxba hasii durkuyn. Stop losska badan wax faa'iidaa u leeyahay ma jirto. Maantana waa Isniin. Isniintana waxaa weeye waa inaan sameyno inaan low ku galno wax loo yaqaano inaan ku galno low risk weeyaan Isniinta. Okay, anigu waan ka baxay, anigu waan ka qabsaday si degdega miyaa Cabdiraxmaan, yani scalping ugu qaatay 30 pip. Taa laftigeeda waa okay. Cabdiweli, waa kastoo shaqeynaysaa. Aniga hadda ayaan galay, good noo hay. Marka stop losskana 1808.57 inooga dhig. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan noo balana tomorrow 1829. Sawirkii noo haysanaa, inkastoo sawirku uu yahay daily, dailygu laftigiisa waa concept fiican. Halkaa hadduu inoo tago, that means waxa weye markaa inuu falling noo bilaabo, inuu markaa maadaama intan oo dhan ba waxay noqonaysaa markaa impulse. Marka si u bilowdo daily waxa loo yaqaano downtrend, daily waxaan ka wadaa uptrend, soo bilowdo waa inuu markaa pullback uu noo sameeyo si aan waxa loo yaqaano markaa another impulse aan uga sii faa'iidaysano. Taasna waxa weeye Waa concept ayadana meesha ku jirta weeyaan. Good. Tusaalahaan oo kale dailyga markaan tagno, GJ maanta inuu waxaan filayaa lacagta poundka ay fasax ku jirto, suuq bank holidays maatan poundka, marka dhaqaaq badan waxaan malanaya maanta. Intan oo dhan waxay noqonaysaa markaa impulse. Tusaalahaan oo kale intan oo hadday impulse noqoto, suuqu waxa loo yaqaano markaa u qaato another waxa loo yaqaano direction, suu suuq u helo waa inuu suuq markaas pull back inoo sameeyo almost 60-50% of Fibonacci. Markaa kadibna uu suuqu impulse kale lug kale noo sameeyo. Waa daily time frame weeyaan. Taasna ayadana waa mid meesha ku jirta weeye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta xisadda. Insha Allah wixii update-na qolka ayaan isoo dhigi doonaa, all of them. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.